Hay-adda Somali Welfare Society SWS oo inta badan bulshada Soomaaliyeed kala shaqaysa arrimaha caawinta iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan ayaa tuulada Cuun oo waqooyi bari ka xigta magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, ka hirgelisay laba ceel biyood oo ay ugu tala gashay dadka beeralayda ah ee degan tuulada Cuun, kadib markii ay hay-addu dhowaan ka heshay dalab codsi ah oo dadka beeralayda ah ay u soo gudbiyeen hay-adda.
Xasanaadka ugu dara Ilahay ka baryanaa. Waxaan kaloo aad u codsanaynaa hay-addii iyo dadkii soo qabanqaabiyey inay dadaalkaas sii wadaan. Haddana waxaan furaynaa ceelkii. Bismi llah wasalaatu wasalam ala rasul sal Allahu alayh wasalam. Allahuma anzilnii munzilan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Bismi illah, baaraka Allah fiikum.
Cuun oo Garowe u jirta 73 kilomitir waxaa ku yaala in ka badan 300 oo beerood, kuwaas oo ay ka soo go'aan dalaga noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha hay-adda Somali Welfare Society, Iimaan Cali Yare, ayaa sharaxaya shaqooyinka ay hay-addu ka qabatay gudaha Puntland.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Allah subxaana wa tacaala inoo dhammaystiray, inoona suurageliyey, biyana naga siiyey ceelkii ku yaalay Cuun oo waqooyi bari ka xigta magaalada Garoowe. Sida aad la socotaanba, hay-adda Somali Welfare Society SWS waxay u shaqaysaa, u adeegtaa bulshada Soomaaliyeed. Howlaha ay qabatana runtii waxa weyn howlaha gargaarka, barbaarinta agoomaha iyo qaatooyinka iyo waxa la midkaa iyo caafimaadka. Hay-addu waxa ay dhowaan waxay ka heshay dalab codsi ah magaalada Cuun oo ah runtii magaalo caan ku ah dhulbeereed in ay hayso biyo yaraan oo ay beeraheedii xilliyadii roobka mooyaane aysan ku tiirsaneen biyo caadiya. Waxaan ugu tabarucnay laba ceel ay hay-adda Somali Welfare Society ugu tabarucday. Ceelna midka aan maanta xafladiisa furayno, ceelna waa uu socdaa oo meel dhex ayuu maraya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ku tiirsanaan jirtay macaawinooyin dibadda laga keeno in ay u suurageliso gargaaradan loo fidinayo inay dhulkooda wax kala soo baxaan oo ay nafaca dhulkooda ku jira ay ku deeqtoomaan, kagana deeqtoomaan, kagana kaaftoomaan deeqo dibadaha loogu keeno. Sababta waxaa hubaal ah dhulka Soomaaliyeed waa dhul caan ku ah beeraha, isla mar ahaantaana dhul fertile ah oo ah dhul u bisleeyey Ilaahay subxaana wa tacaala geedmiroodka iyo inuu noqdo dhul beereed oo aan marna u baahnayn fertilizing iyo waxa la midka ah. Waxaana sida ka muuqata arkaysaan sida ay ugu bogaadinayaan dadka Soomaaliyeed inay dhulkooda manaafacaadsadaan, wixii dhulkooda ka soo baxana ay ku deeqtoomaan. Annaguna waxaan ula taagana, hadduu Allah ka idinka dhigo, khaasatan kuwooda dan yarta ah ee jecel inay wax la soo baxaan, inaynu ku taageerno wax soo saarkooda iyo horumarintooda, sida ceelasha, miraha, abuurka iyo waxa la midka ah. Waxaan rajaynaynaa Jamciyadda Soomaaliyeed ee SWS, Somali Welfare Society, in gacanteennu ay gaadho meelaha aanu isleenahay waa loogu baahi badan yahay dalka Soomaaliya. Inkastoo hadda aynu ka fulinay mashaariic gargaareed gobollada Hiiraan, meesha la yidhaahdo Waqooyi Galbeed iyo meelo badan oo ka mid a Soomaaliya, waynu sii wadaynaa dadaalka aan ugu jirno horumarinta mashaariicda horumarinta ee looga baahan yahay dalka.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.